Kulan ballaaran oo looga hadlayay waxtarka iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay gaari bajaajka oo muddooyinkan dambe noqday mid ay dadku isticmaalaan ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ka qayb galeen abwaano iyo ganacsato Soomaaliyeed. Waa kan mar kale Qoslaayo oo warbixinta eegaya.
Labadii sano ee ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho soo buux dhaafiyey boqolaalo mootada loo yaqaano bajaajta, taasi oo ay ku diirsadeen shacab ku nool magaalada Muqdisho. Bajaajta ayaa dalka Soomaaliya waxaa keenay markii ugu horreysay ganacsata Soomaaliyeed oo ka damqaday dhibaatooyinka gaadiidyarida ah ee ka taagnayd xilligaasi gudaha magaalada Muqdisho. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waxaa horey uga shaqayn jiray tagaasi faraku-tiris ah, kuwaasi oo dadka ka qaadi jiray lacago fara badan oo aysan awoodin. Hoteelka Malayka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayey faa'iida ay bajaajta u leedahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule ayaa sharaxaya faa'iidada ay bajaajta u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Suufi isaga wuxuu leeyahay aan kala faa'iidaysano, waayo fikirkiis dhulkaaga dhab dheh, bacdaadana dhuuqso. Macnaha dadaan kuu dhimrinaynin dhalasho, caqiidiyo diin iyo dhaqan kuu la wadaagin, kuwu dhiigna ahayn, intaad wax dheef sababteeda isugu dhiibi laheed, dhigaaga ku quursa lahay, waxaa ku dhaanta dalkaaga dhibta inaad la wadaagtid.
Mid ka mid ah xisbigii gobnadoonka SYL oo haatan ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa horumar la taaban kara ku tilmaamay gaari bajaajta.
Waxaan leenahay maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in dhallinyaradeeda shaqa loo abuuro. Waa inay isxilqaamaan, ay ku dadaalaan sidii ay u abuuri lahaayeen shaqo si dhallinyarada maanta soo koraysa ay shaqo u helaan. Sidaa daraaddeedii waxaan ugu baaqayaa dadka xoolaha leh, waxaan ugu baaqayaa dadka diasporada oo jooga oo wax yeeshay inay dalkooda yimaadaan, inay abuuraan shaqooyin oo nifci leh, waxtar leh, dalkana wax u tari kara, dhallinyaradana ku baahi bixi doonto ayaan rajaynaya.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.